Marna qaali ayaan ka iibsadaana, marna raqiis ka iibsadaana. Mar walba waxaan rajaynaynaa in aan ku helno raqiis.
Kulanta faylan guuladayaalaha ka dhawaada telefishinka ee raadiyaha Warteelka Arlaadi. Xiliyaalkan oo kale way baninka baratena inay isin nooguulutan telefishinka iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi. Waxaa ka dhawaada barnaamijkii Gadis iyo Ganaa oo isin toddobaadkiiba marka guulutan telefishinka iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi. Qaybta ganacsiga ayaa way baageega ka fiiriya doonne beledka Muqdisho, gaar ahaana suuqa Saybiyaana. Weliba koronka howlka dareemahaya qiimaha mooska la shalshiisday. Saas haatow qariga iyo guud ahaanba ka bahi beledka Muqdisho. Way baa ka fiiriyahayna qaybta khudaarka mooskasay oo koranka hisaas hatow qarahaasayna guud ahaanba la ka waaya beledka Muqdisho. Haddaba wayba waraysi la weeldhanay dadka ka ganacsadow mooska iyo tokomide macaamiilka markaasay een ka gadadow mooska. Mahadsanta Maxamed, su'aalanka horeyta ana ka warsado waliba eta qiimaha mooska la siisado hadda iyo qiimihii hore may ka shirgadiisan?
Wax badanaa u dhexeeya. Qaymihii hore waxuu ahay moosku raqiis u ahay waqtigaas. Waxaa waaye kiintaalkiisa 500 ilaa 600 ilaa 700 ugu sarreyntiisa u ahay. Haddana wax badan uu ka bedelan yahay. Waxaa waaye kiintaalkiisa 1,600,000, 1,500,000 oo u dhexeeya. Sarakacaasaa ku yimiday oo qabowqabowga ku dhacay iyo adiga suuqiyo asiga keliya. Waxaa waaye dadki wax kaley qabtaan iyo waayena kusoo yaaceen. Markay kusoo yaaceenna waxaa waaye suuqa xoola yar markii la keeno dadkiisuna uu badan yahay, waa sare kaca maahano. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa waaye dadkiyaa isaga batay ganacsigiisii oo ama dal kale loo qaado ama dalka dhexdiisa ah, waxaa waaye waa saasoo ugu sare kacay.
Eed eed, awal hore qiimaha mooska habadii 2000, 2500 iyo yacni 3000 meelagaasa la gadaay. Hadda habadii mooska meega gadaasaysiin?
Xabadii hadda moosa waa 3500 ilaa 3000 ay u dhexaysaa. Weli aad sare uma kicin suuqa, sare xagga uu ka kacsan maahana inta sare uguma kicin weli.
Kasi macnaha gameel la kasheenaya koranka kay?
Kor waxaa looga keenaa kiintaala lagu keenaa kor.
Kasi.
Kiintaal markii lagu keeno, kiintaalkaasaan anaguna tafaariiq usii gadnaa iyo jamle intaba. Marka waxaa waaye sare kac weynaa uga yimid xagga. Waxaa waaye webigiisii biyo badan male, ceelaa lagu waraabayaa sida badan. Iyadoo ceel lagu waraabayaa marka ma keeni karaan. Waxaa waaye khaymihii lagu keeni jiray ma ku keeni karaan, sababtoo ah waxaa waaye foorliifaa galaysa, wadan dheer uu ka imaanaa, wareegsimaa jira, jidkiisuna waa xun yahay oo jidxumana waa ka mid waxa nagu sare kiciyo oo baabuurtii waqti dheer ay soo qaadahaysaa. Waa kaas.
Marka hadeertaan macaamiila oo isinsiinka hirnaayeen awal hore raqiisa mooska kaga gada jireen, hadda balse iska etiin hadda qaaliga yacni ka warqabana ka gadahayana mise dhaliila ka qaban?
Bismillah, dhaliilaad ka qabaan. Subax gashow dacwaa ka taagan, waa nagu kiciseen badeecadu, waa nagu qaali. Waxaa waaye sare miyaad ka dhisi rabtiin ay nagu leeyahay. Annagana lacagtiisuu naga goylaayaba, lacagtan kasoo bixin naga goylaaya. Ayagana dhaliil weynay ka qabaan oo aad iyo aad hoo ninka la yidhaha subax gashow waxaa waaye dacwadoodaa taagan, war macaamiilaan nahay, saan yaa nagula kicin ay leeyahay. Annaga wixii badeecadana xaggay ka kacday oo xag allay ka kacday. Marka wax weyn oo kale kama jiraan, Ilaahay yaana noo raqiisi kara. Waxaa waaye hadda annagu waxna kama awoodno, Allahna abuurto oo subxaana wa tacaalaha noona raqiisi kara. Waxaa waaye ninka la yidhaha hadda haddii ama aaran iska helna ama waddanka uu aaran iska noqdo, insha Allahu tacaala inuu noo soo raqiisi doonaan rajaheyna.
Eed eed, Maxamed, markii ka hor ganacsiga mooska ama bilowtay?
Aniga waxaan bilaabay waqtigaan dhoweyn, adiga 12 sanaan anoo jiraan bilaabay, haddana sare 40aan kusii dhowaa.
Eed eed.
Ilaa intaas waa gadohay, waa ku dhex jiraa.
Eed eed, faa'iidada adag ka helaas intee la egta?
Maasha Allah, waqtiga hore alxamdulilah waxaa waaye nolol maalmood fiican uu lahay, laakiin hadda beryahan dambe waxaa waaye biilow kusoo aror, biilkana hadda dowsaanna sii noqdana biilka ma sii wadi kariba.
Eed eed.
Marka waqtiga hore alxamdulilah waa lagu dhaqan wax badan oo waxaa waaye ganacsatada ka mid ahay, laakiin hadda wax weyn ganacsi ma ahan.
Kasi hadda meelo mooska la kasheenayba mooska qaali ka iyo si aad hadda aad sheegtay, bal macaamil adag ka helaya bulshada dadka maynka baaqi lahayd?
Bulshada waxaan uga baaqi lahay insha Allah waxaa waaye ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo ay soo dhoweeyaan, beerahana ay aad u maalgashadaan. Dadka noo keenayana waxaan ugu baaqaa inay beeraha aad u tacbaan, Ilaahay idinkiis, Ilaahayna ay toogaan. Waxaa waaye madarku waa imaanaa, beeraha tacabkooda wax tiri maayo haddaad isaysan ninka la yidhaahdo Dhaqaalo badanay u baahan tahay horta beeraha tacabkoodu, aan taas ka dhex galo. Beeraha tacabkoodu waxaa waaye dhaqaalo badan, ninka laha keliya tacbi kara. Waxaa waaye ceel keliya haddaan waa qoday tiraahdo $80,000 ka kaca iyo walax kasii xaggee. Ceel kila qodana matoor kila kacsho fuusho sida imisay matoor wadi kartaa wax ba yar. Marka waxaa waaye ninka la yidhaahdo dhaqaalo badan u baahan yahay ninkii tacbaayo beer moos ama qudaar, dhaqaalo badanay u baahan tahay.
Marka dhaqaalaha halgeliyo halka shaqeeyo beero sidii mooska haninka raqiisiya latamaha.
Haa, maasha Allah, dhaqaalaha hala gashado, ganacsatadu ha timaado, qurba joogta ha timaado, beeraha ha maalgeliso. Waxaa waaye lacag badanay ka helayaan insha Allah, qurbahana waa ugu raysanayaan.
Markan ka hore intaa ka dhawaada telefishinka iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi, adoo ka bilaabaas magaca saddexan.
Magacayga saddexan waxaa weeye Khadiijo Axmed Maxamed.
Eeda mahadsanta Khadiija, eeda ayaa mahadsanta. Geega wayba kasugunta bakhaarka soona aragahayna waliba kamid ah macaamiila oo inshagada kahiran bakhaarkun una hadda kusuguna. Ka waran bal qiimaha mooska meeqa lakoo sii?
Hadda 3000, 4000 yaa la siisaday mooska. Haa, marka Ilaahay walaa ka rajeeyaan inana soo raqiisiyo oo aan ku helno raqiis.
Guulatoodani dhegmaalkana sharaftile guud ahaan way baantaha kaaf jaraane barnaamijkii gadisi ganaa oo isinka daawadaasan telefishinka iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi. Anoo cana muxudiina nawcata barnaamijka siina dareersii haya shiino iyo barnaamijka dhanka kaamirada iyo hagahayaantii barnaamijkan kolatoona ku kulma doona saasi ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.